Waxaa madaxa isla galay oo khilaaf xooggani soo kala dhexgalay Mustafa Cagjar, Aadan Faarax, Axmed Shide iyo Abiy Axmed. Xogtani waa xog xasaasi ah oo aan ka helay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Mustafa Cagjar oo si dadban wakhtigan xaadirka ah u diga roganaya, rabana inay isbeddelka cusub ee dalku wajahayo qayb ka noqdaan, iyagoo weli kooxda PP kasii mid ah. Khilaafkan ka dhex aloosmay Mustafa Cagjar, Aadan Faarax, Axmed Shide iyo Abiy Axmed ayay mas'uuliyiintani noogu sheegeen inuu yahay mid cusub, la iskuna khilaafay arrinta galbeedka gobolka City. Mid ka mid ah mas'uuliyiintan ayaa noo xaqiijiyey inuu Mustafa ku yidhi: "Arrinta galbeedka gobolka City waxaan ka xoreyn la ahay oo i hortaagan, laf dhungashayna igu ah nimanka Soomaalida ku matala federaalka oo ah," buu yidhi, "Axmed Shide iyo Aadan Faarax oo garabsanaya Abiy Axmed oo markii horeba Canfarta u xaglinayay." Wuxuu intaas raaciyey, buu yidhi, inuu Abiyi shan jeer ka badan isku dayey inuu meeshay dhaafiyo oo igu bedelo Axmed Shide, balse mardabayn iyo dabamar badan oo aan sameeyey kadib aan ka guulaystay, fashiliyeyna qorshahoodii isbeddelka. Mid kale ayaa wuxuu ii sheegay inuu Mustafa ku yidhi: "Waxaan bishii lasoo dhaafay hub badan oo aysan federaalku ogeyn ka soo iibsanay Galmudug iyo Puntland si aan galbeedka gobolka City u xoreyno, hubka qaarna dhigaal uga dhiganno si aan isaga difaacno TPLF haddiiba ay soo gudubto deegaamada ay hadda haysato, balse qorshihii noocaas ahaa waxaa fashiliyey," buu yidhi, "Axmed Shide oo Abiy Axmed u sheegay dhaqdhaqaaqii noo qarsoonaa iyo iskudaygii aan samaynay." Dhanka kale, Mustafa Cagjar wuxuu qaar ka mid ah odayaashiisa uu u sheegay inuu arrinta galbeedka gobolka City uu Ugaas Mustafa kala midaysan yahay Aadan Faarax, Axmed Shide iyo Abiy Axmed, oo ugaasku xogta Mustafa Cagjar ay isweydaarsadaan uu gudbiyo federaalka. Wuxuu kaloo raaciyey hadalkaas uu odayaasha u sheegay hal ninkii lahaa uu boqnaha goynayo inuusan isaga Mustafa Cagjar ah kusii dheganaanaynin, taasina ay tahay sababta uu 30-ka qabale cusub ee kale uu u bixiyey, isagoo ku xumaynaya Ugaas Mustafe, Aadan Faarax iyo Axmed Shide oo hal dhinac ka noqday. Mustafa Cagjar wuxuu kaloo cuqaashiisa u sheegay inuusan wax xidhiidh ah toddobaadyadii lasoo dhaafay lalahayn Abiyi iyo dowladda federaalka ah, wixii deegaanka khuseeyana ay wax ka soo weydiiyaan Ibraahim Cismaan, isagoo hadalka u dhigaya inuu isagu xidhiidhka u jaray, balse xaqiiqadu tahay in isaga laga shaqaystay. Xaqiiqiyan waxaa go'ay xidhiidhkii Axmaarada iyo Cagjar, Abiyi iyo Cagjar, waxaana la sheegayaa inuu madluunsan yahay Mustafa Cagjar oo maqanad jooge iska meeraysanaya yahay maanta, talada deegaankana uusan waxba ku lahayn, sida uu isaguba sheegay ee Ibraahim Cismaan wax laga weydiiyo. Waxaa intaas dheer oo la ii caddeeyey inuu eersanayo mas'uuliyiinta ONLF oo godkii uu u qodayey isagu ku dhacay, waana sababta keentay inuu Mustafa Cagjar socdaal aan waxba ka jirin oo uu qalbiga kusoo qaboojisanayo uu aado dhankaas iyo Shilaabo. Geesta kale, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool dacallada dunida ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii ay qaateen mas'uuliyiinta ururka Jawxo ee qaadicidda tartanka doorashada lixaad ee Itoobiya, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa go'aan masiiri ah, geesinimo leh oo ay ka filayeen ururka ONLF inuusan gudnimadii uu 30 sano ka hor diiday hadda qaadanaynin. Waxayna isbarbar dhigeen haddii ay Jawxo tartami lahayd doorasho ku-sheegtan lixaad, ceebta soo wajihi lahayd iyo waxa ay ku sifoobi lahaayeen. Waxay farta ku fiiqeen haddii ay ONLF doorasho ku-sheegtan qayb ka noqon lahayd inuu magacoodii iyo mansabkii halganka ee ay dunida ku lahaayeen uu tirtirmi lahaa una qormi lahayd taariikh madow oo ah inay masiirkii ummadda god madow ku rideen oo ay xil iyo lacag ku doorsadeen. Haddase go'aankoodan qaadacaada doorasho ku-sheegta uu kor u qaadayo magacii iyo mansabkii halganka ururka ee dunida, islamarkaana ay qayb ka noqdeen isbeddelka lagu badbaadinayo dalka ee ay ururada mucaaradka ah ee dalku ku jiraan garab istaageenna halganka dhabta ah ee nidaamka federaalismka qowmiga ah lagu xaqiijinayo, kasbadeenna qulubta shacabweynaha Itoobiya ee taageersan jiritaanka nidaamka federaalismka qowmiga ah, kana soo horjeeda dib u soo celinta nidaamkii dhargiga ee sarreynta Axmaarada ee cadaadiska, caburiska iyo keligii talisnimada ku dhisnaa. Siyaasiyiinta ururada mucaaradka ah ee Itoobiya ee federaalismka qowmiga ah taageersan ee dal iyo dibadba ku sugan.
Ayaa iyaguna aada u bogaadiyey qaadicidda ONLF ee isdoorashada PP inay qayb ka noqdaan, iyaga oo soo dhoweeyey go-aanka oo ururka ONLF qaadatay, kuna tilmaamay geesiin caqli iyo garasho u saaxiib ah oo danta iyo aayaha ummadda ka taliyey, udubdhexaadna u yihiin isbeddelka imanaya. Ugu dambeynna, waxay mucaaradka dhargidiidka ah ee Etoobiya caddaynayaan in ONLF dunidu u aqoonsanayso inay qayb ka noqotay halganka lagaga soo horjeedo dictator Abiyi iyo axmaaraynta Etoobiya, iyo inay ONLF qayb ka noqonayso ururada soo dhisi doona dowladda cusub sida TPLF, OLA, Agow, Qimamti iyo wixii la mid ah, sumcad ballaaranna go-aankeedan kaga helayso dunida reer galbeedka.